Kuwan aad u jeedaan waa ubad Soomaaliyeed oo agoon saqiir iskuma qada ah, waxaana haysata dhibaato adduuntii ugu darnayd, macaluul, gaajo, guri la'aan iyo dhibaato kala duwan. Saacaddu waa 11-kii galabnimo. Saaka maysan qureecan, maantana mayn qadaynin, cashana dabka uma saarno. Caasho waa hooyada dhashay oo maqalka naafa ka ah ama dhagool ah, aabbahoodna goor hore ayuu dhintay. Say u kala yar yihiin qaar ka mida ubadkan gaajo ayay la ilmeynayaan, waxayna hooyada dhashaynin ku madadaalinaysaa erayo ay iyagu u malaynayaan in wax loo soo wado, balse quus iyo samira. Waxaana ka mid ah erayada markaan u imaaday hooyadan ahayd: "Hooyo, saaka miinan qureecanin, maanta qada miina cunin, haddana casho dabka ma saaro, aabbihiina ma ayaa jooga meella waxba kuma ogi, cunnana guriga ma taalo, baahidiinana way i xanuujinaysaa ee hooya maanta miinan qadaynin miyaa?" Kuwaasi waa qaar ka mida erayada ay ku madadaalinaysay hooyadan Soomaaliyeed carruurta agoontaee gaajada iyo macaluusha qarka u saaran. Dhibaatada kala duwan ee ubadkan Soomaaliyeed ka muuqata iyo gaajada waxa uga sii daran hoy la'aan, kulaylka cadceedda iyo qabowga dhaxanta ayayna deris leeyihiin, mana haystaan guri iyo meel ay ku hoydaan. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan oo aniga iyo adiga i daawanaya aad ka mid tahay ayayna gacan ka sugayaan. Hooyada dhashay carruurtan saqiirada agoonta oo lafteeda masaakiin ah ayaa cod dabacsan bulshada Soomaaliyeed uga codsatay inay soo caawiyaan. Mid ka mida ducadda Soomaaliyeed oo aada uga qoyskan agoonta dhibaataysan oo ku dhaqan magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulo Iftiin, ayaa waxaa ka muuqata dhibaato adduuntii ugu darnayd, waxaana guriga reerkan ku filan ku baxaysa sida la sheegay lacag 3000. Waxaan helay lacag $1000 ah, iyadoo ay dhiman tahay lacag $2,500 ah. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ayaana laga codsanaya inay kasoo farxiyaan agoontan saqiirada een waxba galabsanin, balse gaajada, guri la'aanta iyo dhibaatada macaluusha kala duwanay ka muuqata inaga xujo iyo imtixaan ugu tahay. Haddaba walaalka ama walaasha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonta waxaa si naxariis Soomaalinimo, bini-aadannimo iyo islaamnimo ku jirta looga codsanayaa inay kasoo jawaabaan codsiga ubadkan Soomaaliyeed ee saqiirada agoommada ah, kuwaas oo daryeel xumo, baahi iyo gaajo, guri la'aan u dhimanaya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.